Daawadayaal, kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Madaxweyne Xasan Sheikh waxaa haysato laba daran mid dooro. Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu qorsheynaa inuu ka qaado taliyaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad una dhiibo Sanbaloolshe. Dhankaas waxaa ka haysato laba daran mid dooro. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheikh waxaad ogtihiin inuu tegay Gaalkacyo. Wixii uu kala kulmayna dabcan waad la socotaan. Madaxweynaha waxaa u qiimo fiicneed ama u wanaagsaneed inuu inta Gurceel tago ama Dhuusamareeb tago, kadibna uu soo noqdo, ou yidhaahdo: "Aniga haddii Gaalkacyo aan tago dhibaata ka dhacayso, halkaasna inaan xabad ka rido oo dad walaalaha isku laaya ma rabo." Taas hadday dhici lahayd, waxay ahaan lahayd in Dani ama Madaxweyne Dani, madaxweynaha Puntland, dadku ay eedeeyaan oo asiga eedda dusha loo saaro. Laakiin nasiib darro wuxuu tegey hal dhinac, waxayna muujisay hadda inuu yahay madaxweyne Hawiye oo muxuu ahay hal reer keliya oo ah madaxweyne, halka laga filaya in madaxweyne Soomaaliyeed oo Soomaali isku hayo intii loo arki lahaa. Marka waa runtii wejigabax iyo falxumo. Intaa kadib, asxaabay, waxaa soo socoto isu shaandhayn iyo mataqaanaa reform guud oo kusoo socdo hay-adaha dowladda oo qorsheynayo Madaxweyne Xasan Sheekh. Dabcan madaxweynaha tallaabooyin uu qaaday, tallaabooyinka uu qaaday waxbaa ka dhashay. Galmudug waxaa hadda la geynaa madaxweyne muxuu ahay Axmed Cabdikaariin Qorqoor. Waa tii lala diriray, waa tii loo adeegsaday dad muxuu ahaay reer Galmudug ah, mataqaanaa reer Cadaado iyo reer Dhuusamareeb intaba, iyo xataa muxuu ahaay wasiirka gaashaandhigga Axmed Cali Fiqi ayaa qayb ka ahay dadkii lasii dhex maray. Haddana waxaa la yidhi Galmudug waxaa loo dhiibaa ama madaxweyne looga dhigaa Liibaan Shuluq. Marka waxaa kaloo soo ifbaxayso Liibaan haddii uu madaxweyne ka noqdo Galmudug, Axmed Macalin Fiqi ma hay karo wasiirka gaashaandhigga. Marka waxaa la sheegaya Axmed Macalin Fiqi in loo wado la taliyaha amniga qaranka, maxaa yeelay waa isma keeni karto in labadooda oo hal reer ay kana oo noqdo madaxweynaha Galmudug, kana oo ahaado wasiirka gaashaandhigga, ma is keeni karto. Marka Axmed Macalin Fiqi waxaa loo wadaa muxuu ahaay la taliyaha amniga qaranka. Laakiin madaxweynaha waxaa ku dhegan dad badan oo markii hore oo sii dhex maray oo usii gobol xaaray ama usii muxuu ahaay beerta usii falay oo in Qorqoor meesha laga saaro gogol xaar usii ahay oo kasii shaqeeyey. Dadkaasna dabcan waxay ka rabaan qancin ayay ka rabaan, oo ama mid dhaqaale ama mid position siyaasadeed ayaa laga rabaa. Marka farqaha lagu dhegan yahay waa laga laadlaadaa hadda. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu Sanbaloolshe oo siiyo kursiga nabad sugidda, amniga caasimadda runtii farahu ka baxaa. Sababtu waxay tahay, waxaa hadda taliyaha nabad sugidda Maha Maxamed Salaad, magaalada Muqdishona waa amni gees ilaa gees. Xaqiiqatan amnigaas sida uu rabo ku imaado, laakiin waxaa hubaal ah dalka inuu amni yahay, khaasatan caasimadda inay amni tahay oo meel kastaaba bar control ay taal oo lagu hubiyo baabuurta iyo dadweynaha magaalada gees ilaa geesna isu socodkeedu ay yahay mid laamaha amniga ay ka warhayaan dhaqdhaqaaqa socdo. Marka kol horena waan ogeyn markii Sanbaloolshe oo ahay nabad sugidda oo joogay magaalada wixii ka dhacay, amni darrada ka dhacda. Marka aniga waxaan isleeyahay aragtideeda in Mahad Salaad loo daayo inuu joogo xilkaas nabad sugidda ayaa wanaagsan, si amniga hadda jiro ee caasimaddu haysato oo dadka ay ku naaloonayaan ay sii haystaan. Maxaa yeelay amni darro iyo fowda haddii dib loogu noqdo dhibaata ka dhalanayso. Madaxweynaha marka haddii uu Mahad ka qaado Sanbaloolshe u dhiibo, Mahad kuma qancaayo in wasiirka gaashaandhigga la siiyo ama meel kale la geeyo, sababtoo ah Mahad xilkaanuu rabaa inuu haysto oo joogo, xilkaanuuna kasoo dhalaalay xaqiiqatan oo shaqadeedii ee hay-addan uu si wanaagsan u qabtay. Marka horeyna waad ogeedeen wuxuu ahay madaxweynihii ama u tartamayay ama musharax, aan dhaho musharax u tartamayay Galmudug. Waa una tanaasulay dabcan markii laga codsaday sida muuqato, loona sheegay in loo dhaafayo in hay-addiisa uu joogo.
Si kastaba ha ahaatee, haddii madaxweynaha ou muxuu ahaay, dhanka kale madaxweynaha Xasan Sheekh waxaa haysato, muxuu ahaay, haddii muxuu ahaay madaxweyne Cali Guudlaawe loo dhaafo Hirshabeelle, waxaa taagan Sanbalooshe iyo reerkiisa oo ayagana runtii madaxweynaha ka daba qaadanayo gurbaan, kana daba laalaadsanayo oo buuq ku furaayo. Marka haddii uu ku qanciyo, muxuu ahaay, haddii uu ku qanciyo Sanbalooshe in la siiyo nabad sugiddane, waxay ahaanaya marka in Cali Guudlaawe meeshiisa uu joogo. Haddii Cali Guudlaawe laga qaado, Xawaadle la siiyo Hirshabeellena, haddii Cali Guudlaawe beeshiisa Harti Abgaal iyo madaxweyne Sheekh Shariif ah ayagana heshiinayo oo halkaasaa buuq Xasan Sheekh uga imaanayo. Marka waxaa haysato, wuxuu ku jiraa madaxweyne Xasan Sheekh walaaco iyo tiix ayaa wuxuu ka haystaa dhinacyo badan, farqahana looga dhegan yahay. Dabcan asay ka rabtaa maareyn sida uu isugu aadi lahay, maxaa yeele waxaa ku furan frontline, safka hore ayaa dagaal ugu furan yahay, siyaasadeed iyo mid dhaqaale, sababtoo ah kala furfurka waxaanoo dhan waxaa loo maray dad siyaasiyiin oo kala duwan, kullina damac dhaqaale iyo mid siyaasadeed ay raadinayaan. Marka siduu isugu miisaami lahay, runtii caqabad waaweynaa ka haysto, haba u badnaatay hay-adda nabad sugidda oo Mahad hadda joogo, oo hay-addan shaqo fiican ka qabtay xaqiiqatan, dalkana oo amni ka dhigay, khaasatan caasimadda. Amnigaas sidii la rabaa ku yimaado, laakiin amni inay tahay waa markhaati ma doonto, cidna shaki uguma jirto. Sanbalooshe ayaa loo wadaa kursigaas. Sanbalooshe ma yahay nin ka adag? Waan aragna hore usoo joogay kursigan oo usii haayay ama oo hay-addan uga tirsanaay. Wixii dhacayna waan ognaha. Haddana magaalada xaalka sida ay tahay, isbedelada socda runtii waa muuqataa. Marka Xasan Sheekh waxaa ku furan dagaal ku saabsan kursigan. Dadkii Galmudug kala shaqeeyey, Fiqi ugu horeeyo, reer Cadaado iyo reer Dhuusamareeb oo iswato, in meeshaas Qorqor laga saaro oo Liibaan la geeyo, oo ayagana dadkaas loo sii maray oo muxuu ahay usii ahay indhaha una sii gogol xaaray. Damacoodii mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed waa taagan yahay. Kursigii Hirshabeelle buuqiisa waa furan yahay ee Xawaadle iyo Abgaal runtii asna waa taagan yahay, oo Sanbalooshe buuqaas ayuu dhan ka wadaa. Dhanka kale Cali Guudlaawe ayaa asna karkarinayo. Waxaasoo buuqahaa furan, daawadayaal. Arrintii Gaalkacyo, madaxweynaha safarkiisa iyo Dani, waad ogtihiin ayadana meesha ay mareen oo buuqa ka yimid iyo sida madaxweynaha loo arkay inuu yahay madaxweyne muxuu ah Hawiye keliya ee aan ahayn madaxweyne Soomaaliyeed, maadaama hal dhinac oo ka tegay hal magaalo oo laba maamul iyo laba dad, laba shacab isku hayso, inuu dhanna booqday, dhanka kalena uusan mudnaan siin oo dadkii oo madaxweynaha u ahay uusan u tegin. Taasna waxay muujinayaan ficil iyo xifaaltan iyo waxay keenayaan in lasii kala irdhoobo. Intaa kadib waxaa kaloo jirta, daawadayaal, in wafdi dowladda ay tageen Burkina Faso oo ayna la kulmeen madaxweyne Axmed, madaxweyne Ibrahim Traore. Ibrahim Traore waxaa laga codsaday waxay ahayd lacag 2 milyan ah inuu ku taageero reformka hay-adaha dowladda qeybo ka mid ah. Waxaa halkaas loo diray wasiir Biixi oo ah wasiirka maaliyadda. Dabcan Biixi waa iska diiday inuu saxiixo lacagtaas si uu usoo qaado, isagoo dhahaya waxaan ilaashanaa sumcaddeyda dambe iyo inaan shaqadan markaan ka tago World Bank iyo UN-ka iyo hay'ado kale oo caalamiga aan maaragtay muxuu ahay career development iyo horumarar kale oo dhanka shaqada aan kasii qabto. Marka saa darteed wuxuu yidhi aniga ma la igu sawiraayo Burkina Faso anuu dhex taagan oo 2 milyan saxiixaayo, soona qaadayo, magaca dowladda Soomaaliyana kusoo qaadayo. Dabcan waxaa loo diray shaksi kale, hadda ma hubo qofka uu yahay, micnaha magaciisa ma hayo iyo titlekiisa, laakiin qof kalaa tegey oo soo saxiixay, soona qaaday lacagtaas. Marka wax hadda ay ka bedelay lacagtaas, reform ay kusoo kordhinay ama isbeddel weyn hadda dowladda uu sameyn karto ma jirto. Intaa ka badan ayadaa qaado, dakhli ahaanay u xareysaa, Laakiin hanaanka loo maareeyo iyo sida loo manage gareeyo ayaa runtii shaki ku jira iyo madmadow. Haddii waxa usoo xarooda dowladda iyo canshuuraha ay qaado iyo dakhliga revenue usoo xaroodo, ama ha ka soo xaroodo canshuur ama muxuu ahaay service ay qabataa, intaasoo dhanbo haddii si saxa loo manage gareeyo, ayadaa ka badan oo uma baahno kaalmo dowlado kale iyo in ay raadsato. Waxaa Ibrahim Traore loogu tegi karo waa un keliya khibrado dhanka amniga in laga soo kororsado iyo taageerada uu ka hela Ruushka, madaxweynaha Ruush Vladimir Putin, Russia I mean, in xataa xiriirkaas iyo iskaashigaas alliance lala noqdo waa ama tababarada iyo farsamooyinka amniga waa wax macquul ah oo runtii wax soo kordhinayo. Laakiin 2 milyan dowladda ka badan ayadaa hesho, soo xareysato oo canshuur iyo service ay qabato ku xareyso, haddii si saxa loo manage gareeyo, kuna filan in reform lagu sameeyo, dalkana wax loogu qabto, dadkana loogu adeego xaqiiqatan. Marka daawadayaal, wax badanaa soo socdo. Reformkuna runtii wuxuu wataa saameyntiisa. Dad badanna waa uroon yahay, dad badanna daaqaduu ka tuuri doonaa. Kuwa hadda mucaaradana wuxuu ka dhigi doonaa muxaafid, kuwa muxaafidana wuxuu ka dhigi doonaa mucaarad. Marka dad badan waxay isweydiinayaan Sanbaloolshe, ama ay isweydiinayeenba waayahan dambe inuu Nairobi joogo, Lafta Gareen oo ka laalaadsaday, muxuu ahaay, oo ka gaabsaday inta badan kulamada iyo warmurtiidada iyo wadahadalada Golaha Mustaqbalka. Sababtu wax kale ma ahayn, waxay ahayd inuu sugaayey ama uu sugaayo in kursigaas la siiyo. Kol horena waa ogeeday inuu u galay Golaha Mustaqbalka isagoo muujinayo inuu yahay mucaarad, dowladda naqdinayo, kana soo muuqanayo shirarka jaraa'id iyo kulamada Golaha Mustaqbalka ay qaban qaabin jireen ama ay qaban jireen oo ay uga soo horjeedeen xukuumadda intaba. Marka daawadayaal, saan sheegay, reformka sidiisaba dadna waa uroon yahay, dadna waa uu muxuu ahay dhibaateynaa. Marka kuwa hadda mucaaradahoo muxaafadana waa la arki doonaa, kuwa hadda muxaafadahoo mucaarada oo ayagana daaqadaha taagan oo banaanka ka qaylinayana waa la arki doonaa, kuwa hadda banaanka ka qayliyo sacabka ka tumayana waa la arki doonaa maalmaha soo socdo. Siyaasaddaaba dhaqankaas iska leh oo malahan saaxiib joogta ah, dan joogta ayay leedahay, cyclekaasay ku dhex wareegtaa. Markay tahay siyaasad Soomaaliyeedna maba kusii jirto, oo inta badan waxay tahay mid suuq yeel ah oo banaankaaba looga sheekeeyaa, oo suuqyaday taal iyo fadhi ku-diriiraday taallaa iyo meelaha lagu qaxweeyo sida wax ay noqon doonaan. Qof kastoo markaas muxuu ahaay kula jira, haddii aad daaqadda ka saarto, wuxuu kasoo korseeyaa halkaas ilaa marka dambe aad ku khasbanaato inaad gacanta soo qabato oo uu kula soo fadhiisto kursiga. Marka dhaqanka siyaasadda Soomaaliya ayaaba saas iska ah, oo ma aha mid ku dhisan horumar, in amni laga shaqeeyo, in kaabayaal muxuu ahaay laga shaqeeyo, la dhiso, in strategically vision dhaqaale ama istaraatiijiyad dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed intaba, iyo iskaashi dano horumarin qaran iyo hay'ado dowladeed in la dhisaa intaba mid ku dhisan ama laga shaqeeya ma ahana. Waa un dano in dhaqaale la kala riixdo, boos la kala riixdo, wax la kala goosto, lagu takrifal awoodda dowladnimada. Intaa unbay kusoo aruurtay. Marka daawadayaal, Runsheeg haddaa ku cusubtihiin subscribe gareeya, videogana meel la gaarsiiye, aragtidiina qaybta hoose commentiga igula soo wadaaga. Inta muuqaalkan muuqaalka wuxuu aan isku arki doono, waxaan idin rajeynaa khayr iyo caafimaad. Bye bye.